Waxaa u sheegtaa inay iisoo gudbiyaan liis wiilal iyo gabdho ah oo ka shaqaaleysiiyan deked.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa maalintii ugu horreysay ee aan nimaano annagoo ah dad maqala.
Maareeyaha Dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ururka u dhaqdhaqaaqa ilaalinta xuquuqda dadka maqalka naafada ka ah ee Sonic, kuwaas oo ka warbixiyey doorka ay bulshada Soomaaliyeed ku leeyihiin iyo duruufaha ay la tacaalayaan. Maareeyaha Dekedda Muqdisho ayaa tilmaamay in had iyo jeer uu la dareen yahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo, isla markaana uu mar walba dhiirigelin doono tallaabo kasta oo lagu horumarinayo nolosha dadka naafada ka ah. Maareeyaha Dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in dhowaan uu shaqaaleysiin doono afar ka mid ah dhalinyarada maqalka naafada ka ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku qaabilo walaalahay ururkan Sonad oo ah urur matala dadka maqalka naafada ka ah oo aan soo wada shaqeyn jirnay markaan ahaa guddoomiyaha hay-adda Yasmin Foundation. Sidaan u ballan qaaday maalin dhaweyto, maanta ayaan ku casuumay xafiiska si aan balantii aan oofiyey aan sheegay maalin dhaweyto aan u ballan qaaday inaan oofin doono. Sharaf ay tahay aniga ka maareeyaha dekedda Muqdisho inaan ka shaqaaleeyo shaqaalaha ay ka mid noqdaan walaalaha Soomaaliyeed, ardayda, dadka maqalka naafada ka ah iyo kuwa dhigaha mataqaanaa aan wax maqli karin. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa, waan ka codsaday inay iisoo gudbiyaan liis magacyadooda waan kala saari doono oo ay ka noqon doonaan dad ka shaqeeya dekedda. Dadkan waa dad Soomaaliyeed waaye, xaqay u leeyihiin sida dadka kale oo lixdii lixaad Ilaahu siiyey inay iyagana helaan shaqo helaan. Dadka waa dad wax bartay, waa qaarkood u badan yihiin. Anigaan ogahay iskuulaad ka baxay, shaqooyin kala duwan ayaa laga shaqeeyaa dekedda. Marka mar kale insha Allah tacala waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo inay bilaawi doonaan, noqon doonaan kuwa ugu horreeyey oo laga shaqaaleysiiyo dekedda. Marka sharaf ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto maanta inaan u sheego hay-adaha kale ee Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah inay shaqaaleeyaan dadka mataqaanaa aragga iyo dhigaha naafaha ka ah iyo dad kaleba oo mataqaanaa dadka baahida gaar qaba in la shaqaaleysiiyo, sababtoo ah way naga mid yihiin, waalaheen waaye, waalidkeen waaye. Shaqo aan siino si ay dadka uga mid noqdaan.
Qaar ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah oo la hadlay dhankooda warbaahinta ayaa u mahadceliyey maareeyaha Dekedda Muqdisho, iyagoo sheegay in mar walba maareeyaha uu garab taagan yahay.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa maalintii ugu horreysay ee aan nimaano annagoo ah dad maqala xafiiska dekedda Muqdisho oo uu nagu soo dhoweeyey maareeyaha dekedda Ambassador Maxamed Cali Nuur America. Waxaan ugu nimid in dadka maqalka la waxa laga siiyo fursadaha shaqo ay dekeddu bixiso. Dadka maqalka la waa dad firfircoon, waxay qaban karaan shaqooyin, waxay qaarkood aad u yaqaanaan kombyuutarka iyo isticmaalkiisa, xisaabinta, waxay kaloo qaban karaan xamaali, waxay kaloo qaban karaan nadaafad, waxay kaloo qaban karaan hoolo oo maaragtay waardiye iyo checking ah, intaba way qaban karaan. Marka waxaan Muqdisho imid 1985-tii, waxaan u imid jaamacadda Gaheyr, ilaa waagaas ilaa hadda waan joogay. Weligan dekedda Muqdisho iyo xafiiskeeda maanta ayaa inoogu horeyso.
Shaqo abuur dadkana baahiyaha gaarka qaba, xafiis gaar eh, wax gaar eh, dadkana wax qaban karo inuu sameeyo. Maareeyaha waxaa ka codsanaynaa dadka naafanimadooda inuusan u fiirinin. Waxaa ka codsanaynaa qof walba wax uu qaban karo iyo aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay levelkiisa inuu geeyo ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleete dhammaan xafiisyada kale ee dowladda waxaa u sheegaynaa inay ku daydaan safiir maareeyahan dekeda Ambassador Maxamed Cali Nuur ee America oo maanta ana fursad aad iyo aad u qiimo badan u qaaliya dadkaana baahiya gaarka u soo bandhigay. Waa mahadcelinaa safiirka insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inaan marka ugu horeysay dekeda soo boqono. Waagi hore iridan u celi jiray, laakiin hadda waxaa rabnaa oo soo galana mahaddas waxaa iska leh maaraha dekeda.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.